Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkaddii Sahal Software. Waa islaamayna meel kastan daafaha caalamka joogno dhammaantayo dhammaantiin. Maanta kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa 25, waxaynu ku jirnaa bisha afraad 2016. Waxaynu ku dhex jirnay maantan oo kale qaadan jirnay cashar ku saabsan barashada kombiyuutarka, inagoo hadba waxay cusubna sidoo kale casharkan uga faa'iidaysan jirnay wiiggii tegay oo kale. Haddii aad tahay arday ku cusub, marka hore soo booqo fadlan www.sahalsoftware.com. Markaad website-ka soo gashidna, dhexdiisa si fudud ayuu diyaarsan yahay, wixii aad rabtid waad ka heli karaysaa. Haddii haddaba aan usii socdo hawlihii aan maanta kala qabsan jirnay, marka hore aan isla eegno su-aalihii aan diray, kadibna aynu ka wada shaqayno wixii cusub. Dabcan dee maanta Sahal Software ayaad arki jirteen waxyaabaha cusub laga soo gelin jiray. Waa usoo noqon doonaa maskaxda tuuji su-aasha labaad waan usoo noqon doonaa. Marka hore aan raadsado tii hore aan dhigay anoo meelo badan ka heli karaya. Tusaale ahaan, Isniintii hore waxaan diray ayaan filaya su-aal xisaab ahayd oo aynu u bixinay maskaxda tuuji su-aasha koowaad. Bal marka hore aan isla eegno tan iyo jawaabihii kasoo noqday. Aan eegno bal hadda ardayda si ay uga soo jawaabeen xisaabtii aan diray ee halxidhaalaha qaabkeeda ahayd. Bal u fiirso, waxa aan diray waxay ahayd hal lagu daray afar haddii ay la mid tahay 10, laba lagu daray sideedna ay la mid tahay 20, afar lagu daray 16na ay la mid tahay 40, sideed lagu daray 32 maxay la mid noqonaysaa? Su-aashaan diray xabaddaasay ahayd. Waxaadna ka qiyaas qaadanaysaa qaabka xisaabtan ay u socotay ee shaqada ay u dhacday ayaad ka qiyaas qaadanaysaa. Sida caadiga ah waan sheegay, xisaabaadka caadiga ah ama halkan online-ka aynu ku dhigno way ka duwan tahay xisaabta noocani ah, oo haddii hal lagu daray afar waxay la mid tahay xisaabta caadiga ah shan sidaynu ku naqaano. Laakiin marka waxbaa kaa qarsoon, xisaabaadka loogu talagalay qofka maskaxdiisa inuu ku furfuro oo trickska ku jira inaad kasoo dhex saartid. Bal aan eegno marka intaan ka jawaabin jawaabaha ardaydu ay bixiyeen. Sida ii muuqda waxaa usoo horjawaabay Khadar Cabdiraxmaan, wuxuuna yidhi jawaabtu waxa weeye 80 sida aad aragtaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay kun jeer hambalyo Khadarow, waad saxday, aad baad u mahadsan tahay. Jawaabtuna waxay sax ku tahay 80. Haddaan eegno Nuur Soomaali, wuxuu soo qoray asalaamu calaykum. Isagu ka shaqeeyey sida muuqata, jawaabtuna waa 80-ka ay soo saaray. Wuxuuna isku dayay inuu markaa inoo sharaxo qaabka ay 80-kan ay kusoo baxday si xisaabta ay u caddaato, arday kasta ay qof kasta u fahmo. Nuuro, waad saxday, kun jeer hambalya ayaan ku leeyahay, waadna ku mahadsantahay qaabkaad usoo kala dhigtay aad u sharaxday. Nuur wuxuu leeyahay waxay kusoo baxaysaa hal lagu dhuftay lix oo lagu daray afar ayaa noqonaysa 10 buu yidhi. Oo wuxuu leeyahay waxaa iga qarsoon lamber lix ayaa iga qarsoon. Aan xisaabta kugu celiyo, hal lagu daray afar waxay la mid 10 baan. Marka wuxuu leeyahay hal lagu dhuftay lix waa lixdii oo lagu daray afar, markaa jawaabtu waa 10, waa sax. Marka taas haday sax tahay, aan eegno lambarka labaad haddii lix lagu dhufto inuu keenayo. Haddii markaan lix ku dhufano uu keeno, wuu saxan yahay. Haddii kale waxaan leenahay waa kaa khalad. Bal eeg hadda waxa ku qor laba lagu daray sideed baa qornaa. Laba haddaan ku dhufto lix, laba lix ku dhufo waa 12. 12 haddaan u geeyo markaa sideed, 20 ay noqonaysaa, sax. Labadan markaas isku jawaab bay kusoo baxeen, waa sax. Tanna aan eegno inay iyana inay kusoo baxdo isla wadadaas. Hadday kusoo baxdo waxaan leenahay waa sax, hadday kusoo bixi weydo waxaan leenahay waa khalad. Afar lagu daray 16 ayay ahayd. Bal lambar lix baan kusoo dhufanoo qarsoonaa. Afar aan ku dhufto lix, afar marka lix lagu dhufto waxaa kasoo baxaya saa taqaanaan 24. 24 marka haddii aan u geeyo 16 waxaa kasoo baxaysa markaa 40, waa sax. Taasna lix ayay kusoo baxday, saddexaas ku jawaaba sax ayay kusoo baxeen. Anagana haddaba xabaddan waxa iyana kusoo baxday, haddii kuwaas lix aan kusoo wada dhufanay oo lix ay kusoo baxday, tanna aan ku dhufanay lix, sideed lix ku dhufo waa sideed meelood oo min lixa. Dabcan haddaad xisaabta hore ula socotay ama aad xisaabta taqaanidba, sideed marka lix lagu dhufto waa 48. 48 markaa waxaad ugeysaa 32. Labada horta 48 ugeysa waa 50, 50 iyo 30 ugey waa 80. Jawaabtan waxaa weeye 80 ayay sax ku tahay. Sidaa darteed labada ardayba si saxa ayay uga shaqeeyeen. Maasha Allah, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, isku ansarna way keeneen. Nuuro, mahadsanid baan leenahay. Samiira waxay leedahay waxay soo baxay 256. Samiira waxaan leenahay 256 waa khalad, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad bal stepka ku saarto inaad soo qortid si aanu kula hubina meeshaad khaladid aanu eegno. Aamina waxay leedahay jawaabtu saan filayo waa 80 oo qoladaas sare ayay ku raacday. Maasha Allah, Aamina, adigana waxaan ku leenahay kun jeer hambal iyo waad saxday. Yaasmiin ayaa iyadana soo shaqaysay, waxay leedahay macallin jawaabtu waa hal lagu daray afar 10 haddaad qortay, laba lagu daray sideedna ay tahay 20, afar lagu daray 16 ay tahay 40, 8 lagu daray 32na waxay noqonaysaa 80. Laakiin Yaasmiin, waxaan kaa doonayay shaqadii inaad noo soo balbalaadhisid, laakiin jawaabta aad soo saartay waa sax, laakiin qaabka aad kusoo baxday ayaan jeclaan lahaa inaad adna soo qortid. Aad baad umahadsan tahay. Cabdirashiid haddaan u nimaadno, Cabdirashiid wuxuu leeyahay 1 lagu daray 4 oo lagu dhuftay 2 waa 10. Isagu meeshii wuxuu leeyahay ku dhufashadii lixda la isticmaalay, anu waddo kale ayaan hayaa buu leeyahay, oo haddii 1 lagu daray 4 10 baynu qornay markii. Haddii marka 1 lagu daray 4 ay tahay 5, 2 ku dhufo, marka waxaa soo baxaya 10. Waa sax, jawaabtana waa sax baan leenahay. Haddii marka kulli mar laba marka lagu wada dhufto ay iskeenaan, isagana jawaabta waddadan labaad waddo sax ayay noqonaysaa. 2 lagu daray 8 waa 10 oo lagu dhuftay 2 waa 20, iyana waa sax. 4 lagu daray 16 waa 20 oo lagu dhuftay 2, waxaan leenahay 40, waa sax. 8 lagu daray 32 waa 40, lagu dhuftay 2 waa 80, waa sax. Jawaabtana waa sax. Labada jawaaboodiba waxaan leenahay waa sax, isku laba wado ayay kusoo baxaysaa jawaabta 80-ku. Sidaa darteed Cabdirashiidna waxaan leenahay kun jeer hambal, iyo weliba waxaan uga mahad celinayaa qaabka uu isugu dayay maskaxda uu toojiyey ee waddo labaad uu ku keenay. Faysal ayaa isna arkaa oo isna soo qoray jawaabta 80. Dhammaantiin waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo, waad mahadsantihiin. Xisaabta noocana waan wadi doonaa maalin kastoo Isniina, cashirka barashada computerka ayaan soo dhexgelin doonaa haddii aan la idmo. Jawaabahana waynu isla eegi doonaa, waan isla sixi doonaa. Haddii aad khaladaan waan idinku dhaamana, jawaab saxda ayaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. La socda haddaba isla xisaabta maanta aan soo gelin doona ee noocan oo kale ah. Aan dib uga noqdo saan cashirkii computerka isna isla eegno. Bal cashirkii computerka isna kan ayuu ahaa, isna su-aalo ayaan ka diray. Cashirka 24aad ayaan maraynay, barnaamijka Word 16 ayaan sharaxnay, cashirkii saddexaad ayuu xaggan Word ka socday, laakiin casharka computerka 24 baynu maraynay. Aan riixo iyagana, bal aan eegno su-aalihii aan diray jawaabaha ka soo noqday. Dabcan haddii aad arday cusub tahay, waan ku celinayaa, casharka halkan ayaa la riixi karaya, videoga laga soo daawan karayaa. Jawaabahana waxaa loogu talagalay xaggan hoose inuu ardaygu uu kusoo qoro commentiga, jawaabta ku qoro, magacaaga, emailkaaga iyo websiteka shirkadda kusoo qor, post soo taabo insha Allahu tacala haddii aan la idmo. Haddaan jawaabaha casharka computerka isna aan eego, dabcan laba su-aalood ayaan diray, sida caadiga laba un baan ka diraa. Kawsar Jaamac ayaa usoo hor jawaabtay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Macalin Maxamed, waxaan ahay ardayad cusub, laakiin cashirka Word labadii cashar ee hore waan daawaday. Haddaan isku dayo su-aalaha dirtay waa kuwan." Waxaan leenahay markii hore wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kawsarna waxaan leenahay soo dhawow, maadaama aad ardayda cusub tahay, islamarkaa haddaad la daawatay casharadii hore, aad baan kugu mahad celinayaa, iyo weliba isku daygaaga marka u horeysa aad kasoo jawaabtay ayaan su-aalihii u horreeyay aad casharada ka daawatay. Su-aasha koowaad waxay tiri: casharku wuxuu ka hadlayay sidee kusoo furan kartaa barnaamijka Word 2013. Jawaabta labaadna, su-aasha labaad dirayna waxay ahayd, jawaabteedu bay leedahay waxaad kusoo furan kartaa laba arrimood. Maasha Allah, labada jawaaboodiba waa sax. Kun jeer hambali ayaan kuleeyahay isku dayga aad usoo hor jawaabtay. Insha Allahu tacala hana ka harin, saa isku day mar walba. Haddaad khaladidna dee ardayda ayaa ku caawinaysaba, anna waan ku caawinaya, mar walba diyaar baan idin nahay. Laakiin soo qor jawaabahaaga oo isku day inaad nala socotid mar walba haddii aan la idmo. Sidoo kalena gaadhsii ardayda cusub ama asxaabtaada na casharada u share garay oo qaab kastood ku gaarsiin kartid casharada ku gaarsiin si iyaguna uga faa'iidaystaan. Aamin waxay soo qortay: "Asalaamu calaykum. Kow, casharkii ka horreeyey ciwaankiisu wuxuu ahaa sideed kula soo bixi kartaa Word 2013. Waa sax, waad asiibtay. Labo, aqaba aan ku furan karo, qaabka aan ku furan karo waa laba qaab ama laba wado, wadooyin kalena way jiraan, laakiin laba ayaan qaadanay si fiican." Ee oo ah jawaabta koowaad aad ii haysid ee labada wado, inaad start screen tagto, kadibna aad tagto, kadibna aad ku qorto Word 2013, kadibna aad double click siisid. Ba, adoo desktopkaaga jooga right click c, kadibna ku dhufo new, kadibna ka baaro Microsoft Word document. Aad iyo aad baan Aamina kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga aad ugu jirtid inaad cilmigaaga aad kor u qaadid. Labada wadana waa sax, si fiican baadna u faahfaahisay. Waxaan leeyahay hambalyo, mahadsanid. Samiira ayaan yana eegnaa. "Asalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay jawaabta Aamina, mahadsanid." Samiira, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabta Aamina waa sax, adiguna waa saxday. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa. La socda haddaba casharka maanta. Intaan casharka maanta aan jirin, horta barashada computerka laba su-aalood ayaan kaaga dirayaa, labada qoro oo kasoo shaqee. Su-aasha koowaad aan ku diray waxaa weeye: amarada loogu isticmaalka badan yahay markaan barnaamijka Word 2013 ama Word 2016 aan isticmaalayo, amarada loogu isticmaalka badan yahay tabka ay ku jiraan ayaan kaa doonayaa, tabkaas magaciisa ayaan doonayaa. Dabcan haddaad cashirkan ka horreeyay si wacan aad u daawatay, si wacan u fahantay, markiiba jawaabta waa iisoo tuuri doontaa. Aan ku celiyo su-aasha: waa amarada ugu faraha badan leh Ee aan u baahnaa inaan isticmaalo barnaamijka Word 2013 ama 2016 kaan doonaan isticmaale, amarada loogu isticmaalka badan yahay tabkee ayaan ka dhexelayaa? Su-aasha labaad aan kuu dirayo waxay noqonaysaa, marka aan rabo in aan sawir soo geliyo barnaamijka Wordka, Word 2013 ha noqdo ama Word 2016 ha noqdo, tabka aan ka helayo amarkii aan sawirka kusoo gelin lahaa ayaan kaa doonaya. Sawirka inaad soo geliso kaa dooni maayo, laakiin tabka uu ku dhex jiro badhanka qaabilsan marka sawir la soo gelinayo ayaan kaa doonaya tabka magaciisa. Labadaa tab ayaan idiin diray casharka ku saabsan barashada computerka. Halka haddaan kaa kaga baxo, bal haddaa xabaddii maskaxa tuujina aynu isla eegno. Waatan already waa la soo geliyey, waa ta halka kugu jirta 25-ka bishi la soo geliyay casharkaan sharaxayo. Iyana aan riixno su-aasha say tahay isla eegno. Su-aashani waxay noqonaysaa waa su-aashii labaad, waana taa hortaada taalla. Su-aasha si fiican u eeg. Tii haddeer aan kasoo shaqeeyey aad kasoo shaqaysan anaan idiin saxay waxba kagama duwana. Waxaa leeyahay haddii lamber 2 uu la eg yahay lamber 6, hadda waxan waa condition, u fiirso oo si caadi haddaynu egna dee 2 iyo 6 isma laakiin lixdaa weyn, laakiin tusaalaa lagu yidhi haddii 2 ay la eg tahay 6, 3na ay la eg tahay 12, 4na ay la mid tahay ama la eg tahay 20, 5na ay la eg tahay ama ay la mid tahay 30, 6na ay la eg tahay ama ay la mid tahay 42, 9na ay la eg tahay ama ay la mid tahay, calaama su-aal baa lagu diray. Marka waxaa lagu diray numberkan maqan ee 9 muxuu haddaba la egyahay ama la mid yahay lambarka halkan ka maqan ayaa lagu diray. Tusaalaha waxaad ku qaadanaysaa lambaradan say kusoo socdeen ayaad ka dhex raadinaysaa. Sidii labadii jawaabeed ay usoo baxeen labadaba sax u noqdeenna, way dhici kartaa laba ama saddex waddo inaad keentid oo ay sax ku noqon karto. Marka qaabka xisaabtan ku socotay unbaad kusoo saaraysaa, waa in number isku mida aad kusoo saartaa. Jawaabta su-aalahan arday badan baa dhanka Facebook igala socota. Waan ka cudur daaranaya, dhinaca Facebook kuma sixi karayo oo aad buu commentiga Facebook u fara badan yahay, lamana check garayn karayo. Marka halkan ayaan ugu talagalay in aad jawaabahaaga aad kusoo qoratid, dabeedna aad soo gelisid. Marka jawaabta lagaa doonaya marka waxaa weeye waa taas. Halkaas ay marka ayaad soo gelinaysaa answerka saxda ah, halkaas ayaad markaa soo gelin doontaa, halkaas ayaanan ku sixi doonaa haddii Alla idmo, aniga iyo tiimka waan ku sixi doonaa. Intaas ayaan markaa kaga baxayaa xabadda su-aasha maanta ee iyana ah maskaxda tuuji. Haddaba la soca cashirkii oo daawo cashirkii aan ku talagalay ee barashada ee computerka. Daawasho wanaagsan. Waxaana kaa codsanayaa adiga iyo ardayda kale ee daawanaya casharkanba inaad casharka share taabataan si uu u gaadho arday aada u fara badan oo baahi badan u qaba casharada noocan ah, welina aysan gaadhin. Waayo maalin kasta arday cusub baan arkaya oo le horey ulamaan soconaya, haddeer ayaan arkay. Dee Sahal Softwarena sanadkii lixaad ayaa u soconaya, intaana duruustu way soconaysay. Marka si waqtigu looga wada faa'iidaysto, fadlan isku day asxaabtaada qaab kastoo aad ku gaadhsiin kartid inaad ku gaadhsiisid. Wixii tale iyo tusaale aad haysidna mar walba inaad noogu soo dirtid ciwaankan haddeer hortaada ka muuqanaya, support@sahalsoftware.com. Isla markaana waxaan kaa codsanaynaa haddaad xisaabaad noocan oo kale aad haysid ama xisaab kugu adkaatay ay jirto, aragtid inaad lagaa caawiyo, lagaala shaqeeyo, ama hal xidhaalaba aad haysid, inaad noo soo dirtid ayaan jeclahay, si ardayda ay ugu wada faa'idaystaan, dhammaanteena si aynu uga wada faa'idaysano, dee aynu u noqono team isku wada xidhan. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa. Daawasho wanaagsan cashirka soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo socday barnaamijkii Word 2013, waana cashirkan waa cashirkii afraad. Waxaynu ka eegi doonaa optiono fara badan. To minimize and maximize the ribbon baa u sareysa, oon filaya cashir ka horreeyay inaan kusoo dhigay minimize iyo maximize ribbon. Ribbonka inaad iska qarisid iyo inaad maximize ku samaysid oo soo saaratid ayuu ku saabsan yahay. Dabcan halkii la tegaya ribbonka haddaan ku taabsiiyana, aan marka hore soo furay barnaamijkii Wordka, aan search garaysto. Hore ayaan usoo dhigay ayaan filaya qaabkaad barnaamijka ula soo baxaysid. Haddaan garanayna casharadii ka horreeyey ku noqo. Minimize iyo maximize ribbon halkaas ayaa lagaga sameeyaa, oo automatic hide ribbon haddaan idhahdana ribbonki wuu qarsoomayaa. Wakaa ribbonkii oo maxaa qarsoomay? Tabskii iyo amaradii iyo wixii ma muuqdaan. Haddaan ku dhuftaan waxaan helayaa show tabs. Mar kale haddaan ku dhuftaan waxaan kusii dhufan karaa show tabs and commands, aan amaradii u arko. Kaasi waa ribbonka sida loo soo qoriyo ama loo saaro. Cashir ku xiga wuxuu noqonayaa isla cashirkan afraad, qodobo badan baan ka hadli doonaaye. Warkaas iyadoo lagu samayn doono sida sawirada buugga kaaga muuqda waa kuwaas. Waxaa ku xiga waxa leeyahay quick access toolbar, toolbarkii degdega ahaa. Dabcan toolbarka degdega ahi waxaa laga helaa, saan cashirkii hore kusoo sheegayba, koonahan ayaa laga helaa quick access toolbar. Dabeedna waa halkaa yartaa drop downkaas haddaan farta geliyo, Waxaan joogaa customizing quick access toolbar. Waxaan markaa awood u leeyahay amarada halkan ku jira inaan halkan sare geysto. Haddar kuwa halkan yaallaa waa kuwan saxan: kow, labo, saddex, afar baa saxan. Spelling grammarka haddaan rabo inaan ka qariyo meesha, waan ku dhufanaya su meesha uga baxo. Mid kasta aan ka saaro, aan ka saaro. Haddar way maryihin. Markaan soo gashanay, halkan ayaan dhag siinayaa, dabeedna shaygaan rabaa ayaan soo gelinaya. Maxay tahay faa'ida ku jirta? Tusaalahan, openkan haddaan halkan ii yaallo, mar kastoo aan wax furanayo halkan ayaan open ku dhufanaya. Laakiin waxay noqon lahay haddii kale in aan file tago, kadibna aan open ku dhufto. Laba dariiq ayaan mari lahaa amarada. Marka halkan waxaa ku yaalay waa shortcut ama waa toolbar baa lagu geliyey oo waa lasoo dhaweey, waa lagu soo dhaweeyey si meel dhow aad wixii u tagtid meeshaad file iyo tegi lahayd. Marka waxyaabaha halkan ku jira, quick access toolbar ku jira, aad bay u fara badan yihiin. Kuwa halkan yaalla keliya maaha, more commands ayaa jira, amara intan ka fara badan ayaa ku jira. Haddaan dhag siiyo tusaalahaan, maxaan ka helaya? Aad bay u fara badan yihin, waa kuwa saa u badan. Cutkan oo kale ama copy oo kale haddaan rabo inaan xagga geysto, waan dooranaya. Simple, waxaan leeyahay maxaa add un baan oranaya. Halkan ayuu soo geliya, kadib waxaan leeyahay okay. Kor hadaa hadda copyga halkaas saaran yahay. Marka quick access toolbar faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaas. Halkaas ayaana laga soo geliyaa lagana saaraa. Isla casharkii afraad ayaan ku jiraa. Waxaan kaloo ku eegayaa casharkan afraad ruler oo ah aad garanaysaan dabcan mastaradii. Barnaamijka Wordka wuxuu leeyahay markaa laba mastarood ayuu leeyahay, mid halkaa jiifta iyo mid taagan, waa vertical iyo horizontal. Marka waxaan ku eegi doonaa rulerkan xaggee laga soo geliyaa, xaggeesa laga qariyaa. Dabcan waatan, waa lagu qoray, waana lagu sawiray. View tabka ayaa tegaysaa. View tab markaad tagtidna, rulerkii unbaad marna tigta saarta, marna ka qaadaysaa. Haddaan kutusoo ku taabsiiyo ina ballankiina saa ahaaye, view ku dhufo, dabeedna ruler ku dhufo. Ruler markaa mastarada halkan taallaa, tan iyo tan xaggan taal ka muuqataa, way baxayaan. Way baxday. Haddaan dhag siina, wakaas way soo geliyaan ruler waka. Marka mastarada halkaas ayaa laga soo geliyaa lagana saaraa, waana view. Imtixaanka haddii lagu weydiiyana, view tab unbaad oranaysa ayaan kasoo gelinayaa kana saaraya. Isla casharka afraad ayaan ku jiraya. Waxaan kaloo ku sharaxaya casharka afraad waxa la yidhahdo backstage view. Back dabcan waa dib, stage stagekii dib u noqoshada ayaa afsamaana noqonaya. Backstage viewga waxaa ku jira amaro aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira amarada ay kamid yihiin saveka, si wax loo save garaysto, open, si wax loo soo furto, print, si wax loo daabaco, sharing, si warqadaha loo share garaysto. Amaro noocaas fara badan ayaa ku jira. Halka laga heliyo waa tan, wadadii waa lagu sheegay ama directionka waa lagu siiyey. Waxaad tagtaa file tab, tag file tabkaas oo dhex yaalla on the ribbonka. Backstage view will appear. Markaan file tab ku dhufto, backstage viewga hore ayuu ka muuqanaya. Sawirka noocan weeye. Tusaale kooban, haddaan barnaamijka Wordka aan ku taabsiiyo, fileka markaan ku dhufto, click siiyo, waka waxaa ku hor yaalla ee muuqanaya ayaa waxaa la yidhaha backstage view. Wax fara badan baan ku jira oo aynu hadhowto wax badan uga baahan doono, sida info iyo new iyo open iyo save iyo save as, print, share, export, close, account iyo options ayaa ku jira. Haddaan back falaadha back oo magaca back bu ka wataan ku dhuftana, waxaan ku noqonayaa barnaamijkii Wordka ii furnaa ayaan toos ugu noqonaya. This is marka waxaa la backstage view. Weli casharkiigama dhamaan waayahay. Isla cashirka afraad ayaan ku jiraaye, waxaa kaloo casharkan ku qaadanaysaa document view wax la yihahdo, oo ah muuqaalka pagekaaga hadba noocaad ka dhiganaysid. Saddex nooc ayaa marka option ayaa kuu diyaarsan oo ay Microsoft kugu tala gashay. Mid waxaa la yihahdaa read mode ayaa la yidhahdaa, midna waxaa la yihahdaa print layout, midna waxaa la yihahdaa web layout. Saddexduna waa kuwan kuu muuqda oo halkaa hoose ayay barnaamijkaaga ka yaalaan. Haddaan barnaamijka ku taabsiiyana, markaan barnaamijka Wordku saa igu furan yahay, waa kuwa halkaa yaala. Mid waa kan oo waa kan ku read mode baa kugu qoran, kanna waxa ku qoran print layout, kanna waxa ku qoran web layout. Saddex tijaabi oo mar mid ku dhufo intaad wax qoratid. Isla cashirkii afraad ayaan ku jira, kamaan dhammaane, u diyaar garow qeybahan dambe. Wuxuu leeyahay barnaamijka Wordku waxyaabaha cajiibka ah ee lagu soo korriyay waxaa ka mid ah waxaa la yihahdaa welcome back. Welcome back, welcome back macnaheedu waxa weye kusoo dhawow halkii wax ku marayeen. Tusaale ahaan, buug baadba furatay, halkan ba aan iska tago. For example, basic computerka haddaan tago, si kasoo qaad haddaan accesskan furo, buuggan accesska ee barnaamijka Word ku qoran ayaanba akhriyay tusaale ahaan. Dabadeedna buuggan saan u akhriyayey, kor isaga qaad buuggan oo kale. Tusaale ahaan, waxaanba marayay, for example, tusaale ahaan meelahan dhexda ayaanba marayay akhrintiisii. Cashirka lixaad ayaanba marayay oo ku saabsan designing tables and fields. Halkan anaga maraya ayaan si degdega hawl yar uga baahday, waanba iska xidhayba. Haddii aan haddeerto barnaamijkii aan ku noqdo oo basic computerkii ku noqdo oo aan accesskii furo, wuxuu ii sheegaya halkii akhrinta aan marayay ayuu ii sheegayaa. Dabeedna waa kaaday, waa kan welcome back.
Kusoo dhow halkaad maraysay. Haddaan dhag siiyo, wuxuu toos ii geenayaa cashirkii lixdan akhriyay oo waxyaabaha cajiibka badan ee barnaamijyada Officeka ay la yimaadeen. Wuxuu garanayaa halkii buugga ku mariyay. Haddaad buugga caadi akhriyeysay, way adag tahay barteed maraysa inaad si fudud ku shid, inaad baadhida ay noqonaysaa, laakiin markiiba waad helaysaa. Cashirka afraad pointyo muhiima ayaan ku sharaxay. Waxaan rajaynayaa inuu kaasi yahay kii u dambeeyey ee ka mid ah qaybta cashirka afraad. U diyaar garo cashirka shanaad haddii aad lidmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.